Dadka reer Puntland meelay joogaanba muddo bila baaqa dowladdu ay hormuudka ka tahay oo guddiga heer madaxweyne ku-xigeen uu chairmanka ka yahay, gudoomiye ka yahay, oo guddiga dhaqaale iyo guddiga iskudubareedka maaragtay abaabulka iyo guddiga wacyigelinta isugu jira, oo soo maray gobollada badankooda, survey loo diray, xog ka keenay, oo ay ku jiraan guddiga culimada ku jirto oo ganacsatada ku jirto, oo haddeer muddo ah la qaybinayey biyodhaan loo qaybinayey dadka abaartu ay saamaysay, loona baahan yahay sidoo kale in la gaadhsiiyo calafka xooluhu ay cunaan, maadaama abaar dheeraatay ay jirto oo xooluhu aadan baad helin. Loo baahan yahay biyaha in la gaadhsiiyo oo xoolaha badankooda aanay ceelashii gaari karayn, xooluhu aanay iib lahayn oo ay dadkii xoolaha dhaqanayay u baahan yihiin cunto laftigoodu. Bil Ramadaanna lagu jiro. Dadka reer Puntland meel ay joogaanba dadaalka dowladdu bixisay iyadoo kaashanaysa shacabkeeda waa arrin maaragtay waajib ah, waa arrin diiniya, waa arrin dastuuriya in la isu gudmado. Dadka loo gurmanaya waa dadkii Calmiskaad markaynu kula dagaalamaynay argixisada caalamiga ah neefka xoolaha aad keenayey oo muddo aan sanad ka yarayn xoolihii lagu galay dagaalkaas oo dhowr iyo toban kun oo neef ahaa dadkii keenayay weeyaan. Arigaas iyo geelaasi inay dabar go'aan ma doonayno, dadkii xoolaha iska lahaa inay dhibaatoodaan, caydhoobaan ma doonayno. Berri hadday caydhoobaan uma hayno shaqo u diyaarsan iyo inay la qabsadaan magaalo tarantooda wax gaadhayaan oo dee waxa weeyaan dabeecad aanay aqoon, meel aanay shaqa ugu diyaar ahayn, yacni kama survive karaan, kuma noolaan karaan. Sidaa daraaddeed dadkeena reer Puntland, dowlad iyo shacabba, qurba joogba, waxaa laynaga rabaa dadka inaynu ku quudino meesha ay joogaan, iyaga iyo xoolahoodaba waxa ay u baahan yihiin oo calaf iyo cuntada intaba inaynu gaadhsiino oo aynu soo doojinno xoolaha. Haddii xoolahaasi inoo soo doogaan, muxuu ahaa, dadku waynoo badbaadayaan. Laakiin hadday xooluhu dabargo aynu soo doojin weyno xoolaha oo aynu calaf iyo biyo gaadhsiin weyno, ama dadku macaluulaan oo cudurraa ka dhalanaya macaluusha, dadkuna halis bay inaga gelayaan. Nolosheenna guud ahaan doolarka aynu helnaa xoolaha ku ka soo xareedo oo keliya weeyaan, wax badan oo kale oo aynu dhoofinaa ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay oo aanu baaq dheer ku leenahay oo cod dheer ku leenahay, waa arrin diiniya, waa arrin caqiidiya. Dadkaas maanta reer maaragtay reer Puntland oo baadiyaha jooga iyo xoolahoodaba inaynu u gurmadno oo xeryaha ay joogaan ugu tagno oo maalinle uga warhayno biyahooda iyo baadkoodaba, iyaga iyo xoolahoodaba, waa waajib diiniya oo ina saaran.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.